Tilmaamaha damaca iyo cabsida, Greed and Fear Indexka waxa loo yaqaano, ee cryptocurrency ayaa gaaray heerkiisii ugu sarreeyey tan iyo markii Bitcoin gaaray $69,000 all time highgiisii ugu horreeyey sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay ee tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency uu gaaro 79 dhibcood ayaa ahayday bartamihii sanadkii 2021-kii bishii Nofembar, markaas oo Bitcoin uu ku socday qiimihiisii ugu sarreeyey ee uu gaaro ebid ee 69,000. Tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency, oo ah halbeeg muhiim ah oo lagu raad raaco dareenka suuqa cryptocurrency, ayaa gaaray heerar aan la arkin tan iyo markii Bitcoin gaaray heerarkiisii ugu sarreeyey 2021-kii. Arrinkan ayaa yimiday wax yar kadib markii Bitcoin uu dhaafay $50,000 saacadihii lasoo dhaafay. In la gaaro 79 dhibcood markii ugu horreysay muddo ka badan 2 sannadood waxay ka dhigan tahay in tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency uu galay heerka damaca xaddhaafka ah, taas oo dhacda marka qiimaha tilmaamaha uu dhaafo 74 dhibcood. Tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency ayaa hore u taabtay dhibcaha damaca xaddhaafka ah ee 76-da dhibcood 11-kii bishii Janaayo, iyadoo ay jirto xiisaha ku xeeran bilowga ETF-yada Bitcoin-ka ee suuqa cryptocurrency ee Maraykanka. Indha ku-haynta Bitcoin iyo kororka damaca cusub ayaa yimiday bil kadib markii Maraykanka laga bilaabay ETF-yada Bitcoin, taas oo laga yaabo inay muujinayso in iibinta muddada gaaban ee la xiriirta oggolaanshaha wararkaasi ETF-yada ah ay tahay. Tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency waxaa lagu xisaabiyaa iyada oo la tixgelinayo calaamadaha saameeya dabeecadaha ganacsatada iyo maalgashadayaasha, oo ay ku jiraan Google Trendska, sahanno la sameeyo, dhaqdhaqaaqa suuqa iyo awoodda guud ee suuqa. Sidoo kalena waxyaabaha la qiimeeyo waxaa ka mid ah warbaahinta bulshada iyo isbeddelka guud ee suuqa. Tilmaamuhu wuxuu ka kooban yahay 25% isbeddelka guud ee suuqa ku dhaca. Sidoo kalena 25% ayaa lagu qiimeeyaa dhaqdhaqaaqa suuqa uu sameeyo, iyadoo 15% lagu qiimeeyo isbeddelada warbaahinta bulshada iyo tilmaamo kale oo la qiimeeyo. Inkasta oo tilmaamaha damaca iyo cabsida cryptocurrency uu bixiyo aragtiyo ku saabsan xaaladaha guud ee suuqa cryptocurrency, haddana waxaa lagula talinayaa ganacsatada ama maalgashadayaasha shakhsiga ah in ay weli sameeyaan cilmi baaris shakhsi ah ka hor inta aanay qaadan go'aano la xiriira maalgashigooda.